Kitaabu ahaara humaa طahaarataani ima min xadath kama qad ajmacuu wa ima min khabath. طahaaraة alaxdaathi guslu wawuduء uma tayamumun licudrin yacridu fayajibu alwuduءu lisalaati wanaxwiha mima qariiban yaati wainamaa yasixu in kaana qusid wasaxaxa alnucmaanu kayfamaa wujid wasuna fi الطuhuuri bismi illaahi waaxmedu alzama gayra asaahi wاlgaslu lilkafayni qiila mustaxab. Wاlgaslu lilkafayni qiila mustaxab waqiila da can maliki cinda ariyab wالظaahiriyu bacda nawmin alzama waaxmedu can nawmi leyli faclama wasuna alistinshaaqu kalmadmadati wawajaba liaxmadi faahbiti walwajha awjib gaslahu min udni liukhtiha wamanbitin lidiqni wma wara alcidaari qiila ma dakhl limaliki wma calaa hada alcamal waminhu shacru lixyatin wama dakhl. Nacam, waminhu shacru lixyatin wama dakhl fiihi lada nucmaani ma minha nsadal wasuna takhliilu lkafiifi wakurih limaliki wacanhu xatmun fantabih wamsax waltugsal ilaydi maca almaraafiqi waqiila lam tadkhul walaa tuwaafiqi wamsax jamiica alra'si walfardu saqط lishaafici bimasxi shacratin faqط walrubcu yakfiika lada alnucmaani wma kafat ladayhi usbucaani waman yakunu axmedu imaamah yakfiihi masxuhu cala alcimaamah wamasxu ludni waajibu liaxmada walmaaa gayru lxanafiyi jadada. Bedelan beidkaasi waad la soconaysa. Waxyaalaha qaarkood oo tacdiilaad ay galeen saan idiin sheegay xalay waxaa laga yaaba liqaaga raggii joogay saddex qaybood marka loo qabiyo kitaabka thuluska hore tacdiilaad badan baa ku jira, waa la muraajiciyey. Labada thulus ee dambe muraajaco deg degaa la muraajaceeyey, laakiin muraajaco markaa waxa weeyaan muta'aniyo oo aayar aayar oo loo fiirsanayo oo lama muraajacaynin. Waana ta idinka laydinka doonaya insha allahu tacala inaad keentaan tacdiilaadkeeda iyo mulaxadaadkeeda hore maaragtay aan ugu sii baraarujinay arrintaasi. Marka tacdiilaad badan baa jira. Qolyaha marka hadda nuskhada loo madbaceeyey tacdiilaadkaasi badankoodu way ugu yaalaan, laakiin dabcaadka dabcadii hore aan keennay ee maarata waxa weyaan kitaabkii caadiga u madbacaysnaa dadka haysta tacdiilaadkaa way qoran doonaan insha allah. Kanaa ka mida marka markiisa hore wuxuu ahaa wasunna masxu ludni laakin axmedu awjaba waljumhuuru maaan jadadu. Iminkana waxaa laga dhigay wamasxu ludni waajibun liaxmada walmaaa gayru lxanafiyi jadada wain tuhalith gayra masxin faxasan washaafici tahliiثa hada almasxi san uma اغsil الrijlayni lilkacbayni wakhaalif الshiicata ahla almayni waratiban furuudahu kama yajib walmaliki walxanafi qaala istuxib uma alwilaau waajibu fataabici ila lada bni Thaabitin washaafici wasaaqit wujuubuhu can man nasi wacaajizin limalik bni anasi. Kitaabu ahaara humaa ahaarataani. Ahaaradu waa laba ahaaro un wey. Humaadanina ahaaratayn kuma u noqonaysa, mararka qaarkood waa iska dhacda mubtaduhu inuu damiir noqdo khabarka u noqonayo. Hiya dunya taqulu bimil'i fiiha iyo wixii lamidka. Inamaa hiya xayaatuna dunya, inama yani inama alxayaatu. Markaa waa saas oo kale, yani waxa weyaan ahaaradu waa labadaa ahaaro, ima min xadath in ay noqoto mid markaa xadath laga tahaaro qaadanayo kamaa qad ajmacu say ku ijmaaceen, wa ima min khabath ama mid markaa khabath laga tahaaro qaado. Marka kamaa qad ajmacuudu waa humaa tahaarataaniga u taallaayo, yani waxa weeye taqsiimka de waa lagu ijmaacsan yahay, maaha labada mid ahaan baa lagu ijmacsan yahay maaha. Tahaarat alxadath iyo tahaarat alkhabath labadaasun bay noqonaysaa. Tahaarat alaxdaathi guslun wa wudu uma tayamumun licudrin yacridu. Tahaaradii marka axdaaftii xagga xadadka khusaysay waa gusli iyo weyso iyo tayamum, tayamumkaasoo licudrin yacridu cudurdaar yimid daraaddii isagu markaa loo jideeyey. Markaa xadadkii isaga waa gusli iyo wudu iyo tayamum, amaa khabadkii isagu waa isaalatu najaasa way noo iman doonaa. Tayamumna ma laha ilaa cinda alxanaabila, xanaabiladunba isaalatu najaasaha waa loo tayamumi karaa yidhi haddii uu suuroobi waa. Wuxuu yihi wainamaa fayajibu alwuduu'u lisalaati, weysadii dee waajib weeyaan xukunkeedu, xukunkii weysadu waa waajib, lisalaati bay u waajibaysaa iyo wanaxwiha, salaada iyo wixii lamidka ah.
Marka maxadadkaa waajibiya, ma salaadan iyo kuwanaa waajibiya? Kolley halkaa khilaaf iska lafdi u badanaya ayaa ku jira. Waxa weya qofkii aan mutawadi ahayn, aan weyse qabin, markii uu salaad doonayo ama wax la mid ah, weysadii waajib bay noqonaysaa. Waxyaalaha lamidkiina mimaa qariiban yaati, waa kuwaasoo dhowaan iman doono dee waxyaalaha weysada loo shardiyo. Wa inamaa yasixu, weysadii waxay asaxaysaa in kaana qusida, haddii mid loo qastay uu ahaa oo niyo maarata rafci lxadath iyo wax la mid ah mid markaa lagula yimid. Wasaxaxa Nucmaanu, Abu Xaniifa raximah llahu tacala isagu waa tasxiixiyey kayfamaa wujida, si alla sidii loo helaba inay markaa weysadu ansaxayso ayuu isagu qabaa, yani ama hala niyeeyo ama yaa la niyeynin. Markaa wasaxaxaba halkan lacag. Markaa waxay isku khilaafsan yihiin qofkii intuu kubad soo ciyaaray iska yimid ee maydhmaydho is yimid, kadibna xubnihii weysada oo dhanba dhaqay, wuu weyse qabaa ma la odhanayaa mise lama odhanayo? Xanafiyadii maxay leeyihiin? Waa weyse qabaa kol hadduu intiiba maydhay, ninkaasi wuu weyse qabaa. Jumhuurkiina waxay leeyihiin ma ninkaasi ma weyse qaba, ma niyeysanin. Marka waxay markaa salka ku haynaysaa weysadani ma macquululmacnaaba mise waa tacabudi maxdiya? Jumhuurku waxay leeyihin waa tacabudi maxdiya, sidii tayamumka oo kale, markaa niya lagama maarmaan. Xanafiyaduna waxay leeyihiin tacabudi maxdiya maahe, waa wax aan fahmi karno, waa isnadiifin weysadu, qofkana waa isnadiifiyey, laakiin wuu dambaabay. Wasaxaxaba halkan la cabiray, wajawaza lama odhan, wasaxaxa Nucmaanu. Xanafiyadu waxay leeyihiin haddaanusan niyeysanin arrintaa wuu ku dambaabaya, maxaa yeelay imtisaalkiibaa maqan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Laakiin waxa weeyaan dembi uga badbaadi maayo weysadaasi, lakiin hadduu salaaddii ku tukado salaaddii waa ansaxaysaa wey. Wuxuu yihi wasunna fi uhuuri bismi illaahi. Markii markaa waxaan la tahaaro qaadanayo, ama maydh ha noqoto ama weyse ha noqotee, waxaa la sunneeyaa bismi illaahi in la yidhaahdo. Wa Axmedun, Imaam Axmed, alzama hayra saahi, kii aan ilowsanayn wuu ku waajibiyey, kii ilaawa wuu iska dhaafay, lakiin kii aan ilaawin ee xasuusnaa wuu ku ilzaamiyey xadiidka daciifka ku soo arooray daraaddii. Xadiidka Axmed wuu daciifinaya, laa yahbutu fiihi shayun isagaa leh, laakiin de haddana asal buu haystaayo wixii mar haddii xadiid ku soo arooray, xadiidkiina aynaan lahayn 100% waa khalad. Ila marka xadiidkii la daciifinaya macnaheedu maaha nebigu ma odhano, waa been abuur ma aha. Marka way dhici karaysaa inuu hadalkii nebiga yahay buu. Marka marba haddii arrintan ay soo aroortay, haddaad isxasuusan tahay ha ka tegin. Haddaad ka tagto weysadaas inay mujzi tahay, inaanay mujzi ahayn baa laga yaabaayo. Anigu waa mujzi kuma odhanayo, waa weyse kaa gudaysa kuma odhanayo. Marka waa asal uu leeyahay oo xadiidka daciifkaa in maarata waxa weeyaan suwar uu maarata madhabkiisa ku jirta uu qaato. Wuxuu yidhi walgaslu lilkafayni qablu mustaxab. Walgaslu lilkafayni, labada gacmood in la maydho, qablu yani weysada horaanteeda ama tahaarada horaanteeda, mustaxab, yani waa weysadii, weysada horaanteeda in markaa la maydho labada gacmood arrin mustaxaba wey. Wa qiila, waxaa la yidhi daa arrinkani can Maalikin, Maalik xaggiisa markaa laga fiiriy, waxa laga soo wariye la eego, cinda riyabi wey, waa markii shaki uu markaa jiro. Markaad gacmahaaga tahaaradooda ka shakisan tahay ayaad saddexda jeere gacmaha la maydho aad dhaqaysaa baa Maalik laga soo naqliyey, laakiin waa can oo waad arkaysaa. Madhabkiisu waxa wey mar walba waa mustaxab. Madhabka Imaam Maalik jumhuurku buu waafaqsan yahay oo mar walba waa mustaxab, laakiin arrintani waa arrin markaa la sheegayoo riwaayo markaa Imaam Maalik laga soo guuriyey. Wuxuu yihi wاaahiriyu dabcan markaa arrintan xagga shakiga in arrintan Maalik yani laga shaki, Ibnu Rushdi un baan ku arkay isagoo saa u dhigay. Ibnu Rushdi baa yidhi Imaam Maalik agtiisa waa cinda shaki fii tahaarati alyadayn, laakiin kutubta Maalikiyada marka aad fiirisid waxay khilaaf iyagu ay ka eegayaan khilaaf ah labadan gacmood ee la maydhayaa ma isnadiifinba mise waa cibaado. Marka waxay leedahay gacmahaagu ay wasakhaysan yihiin, najaasaba maaha, hadday wasakhaysan yihiin inaad maydho waa sunne, laakiin haddii aanay wasakhaysnayn ay iska nadiif yihiin miyaa lagaa doonayaa mise lagaama doonayo, khilaafka ku jiraaba iyagu leeyahay. Lakiin Ibnu Rushdi si kale u dhigayo, waa marka laga shakisan yahay buu ihi tahaaradii Inay najaaso leeyihiin iyo in kale isagaa markaasaa udhigay, lakin maalikiyada kale intii aan ka arkay qaabkaa kale u dhigaya. Wuxuu yidhi: wاdaahiriyu bacda nawmin alzama. Wاdaahiriyu, faqiihii daahiriga ahaa. Marka wadaahiriyu laleeyahay maaha in Daawuud keligii la sheegaayo, yani waa saasoo kale washaaficiyu baa ku imanaysa, waa qofkii shaaficiga ah, waa qofkii daahiriga ahaa. Wadaahiriyu, qofkii daahiriga ahaa, alzama, wuu waajibiyey gasligaasi labada gacmood la maydhayo bacda nawmin, hurdo dabadeed hadday tahay. Hadduu qofku hurdo ka soo kacay waa waajib buu leeyo, amarkii xadiidka Abu Hureyre ku jiray ayuu dee daahirkiisi isagoo ku xambaaranaya. Wa Axmedun, Axmed, can nawmi leylin, yani awjab alzama, wuu ilzaamiyey can nawmi leylin, hurdo markaa habeen buu ka laazimiyey wey. Canta haddaad doontaan bimacnaa bacda baad ku macnay. Bacda nawmi leylin, yani waxa weeye hurdo habeen dabadeed ayuu ilzaaminayaa Axmede. Faclaman, isaguna warkaasi ogsoono. Marka Xanaabilada iyagu maxay leeyihiin? Haddii uu qofku hurdo ka soo kacay, hurdaduna hurdo habeen ay tahay, waa ku waajib labadii gacmood inuu maydho weysada ka hor, waana tahaaro mustaqila bay leeyihin oo madax bannaan oon weysada ka mid ahayn. Weysada ka mid maaha, waa tahaaro sideeda u mustaqila, sidii istinjada oo kale. Qofkii habeennimo seexday baa laga doonaya oo ida stayqada axadukum faina axadakum laa yadri ayna baatat, halkaasay habeennimada ka soo saareen. Wuxuu yidhi: wasuna alistinshaaqu kalmadmadati wawajaba liaxmedin faahbiti. Wasunna, waa la sunneeyaa, alistinshaaqu, sandaarsigii, kalmadmadati, sida luqluqashadaba loo sunneeyo oo kale. Wawajabaa liaxmedin, labaduba waajibba u yihiin Axmede. Faahbiti, qowlkaa isagana sug. Marka waa maxay istinshaaqii? Laba qowl baa ku sugan, madmadadiina laba qowl baa ku sugan. Sandaarsigii Axmed waa waajib buu leeyahy, jumhuurkuna waa sunnay leeyahy. Luqluqashadiina Axmed waa waajib buu leeyay, jumhuurkuna waa sunnay leeyahy. Marka waa labadaa qowl uun, laakiin marka qaarkood marka la isku qabto baa qowl saddexaad soo bixi karaayo, daahiriyadii oo istinshaaqana waajibinaysa, madmadana aan waajibinayn. Laakiin ma aha qowl de madax bannaan ma aha. Marka madmado la joogana waa laba qowl un oo Xanaabiladii daahiriyadii jumhuurkay la socdaan. Marka istinshaaqa la joogana waa laba qowl un oo daahiryadii waxay la socdaan uun Xanaabiladun bay la socdaan. Markaa waxba looma baahan in gaar loo sheego. Wuxuu yidhi: wاlwajha awjib gaslahu min udni liukhtiha wamanbitin lidiqni. Walwajha awjib walwajha, wejhiga ayaan markaa u qastayaaye, awjib gaslahu, waxaad waajibisaa maydhigiisa, min udnin liukhtiha, xaaluu yahay markaa wejhigu mid markaa laga soo bilaabayo dheg ilaa dhegta kale laga gaadhay. Wa manbitin, wa min manbitin, xaaluu yahay mid markaa laga soo bilaabayo manaabit shacri ra'si wey, halkii madaxu uu ka bilaabmayey, lidiqni, ilaa laftii garhka ee hoose laga soo gaadhay xaggii tuulka. Waa xadkii markaa wejiga, xadkiisina waa intaas. Intaa in la maydhayo iyaduna dee aayaddana waa ku sugan tahay, waana la isku raacsanyay. Haddaba wuxu uhi: wamaa wara alcidaari qiila maa dakal limaalikin wamaa calaa hada alcamal. Wamaa wara alcidaari, cidaarka waxaa ka dambeeya. Cidaarku waa meeshan dhegta ku aadana soo yar taagan, timaha ku yaalla ee garhka ka mida ee qofka malaha hareedna waa la yidhaahda. Qofka marka ugu horreysa intaan weli garhku kusoo dhigin, inta yaree soo dheeraata, timahaasaa cidaar la yidhaahda. Timaha haddaba cidaarka la yidhaahdo waxa ka dambeeya waa maxay? Waa caddaan yaroo dhegta iyo timaha u dhexeeya. Meesha yaree bannaan ee dadka qaarkood bannaanaysa udhaxaysa cidaarka timaha ku yaalla, sudqiga meeshan ay qaarkood ku fasiraan oo halkan ah iyo dhegta bannaankaa u dhaxeeya ayaa waxaa la yidhi, qiila waxaa la yidhi, maa dakhala limaalikin, Imaamu Maalik madhabkiisa marka lagu socdo ma soo gelayo wejiga, oo wejiga halkaa cidaarka ayuu ku joogaa, caddaankaa yaree ka dambeeya kuma jiro waa la yidhi. Laakiin waa qiil uune, maaha madhabkiio. Wamaa calaa haada alcamal, mid markaa lagu dhaqmay oo camalku isaga uu ku dureeray ma aha. Wa minhu, waxaa ka mida wejigii, shacru lixyatin, timihii garhka, timihii garhka oo caaridaynkiina maarata iyaguna la socdaan waa ka midoo wejigiibuu ka mid yahay. Wamaa dakhala fiihi, laakiin kuma jiro wejiga, lada Nucmaani, Abu Xaniifa raximah llahu tacaala agtiisa, maa minha nsadal, man sadala minha min alixyati wey, maa kii insadala dhaadhacay oo minhaa garhkii ka mida, garhka soo dhaadhace hoosu soo dheeraadaa, de waa kaygan oo kale eh, ka mid ma aha Abu Xaniife raximah llahu tacaala agtiisa wejigii ka mid maaha. Saa daraaddeed intaa kale haddaad maydhood intan iska dhaafto, dee waxaan wejigii ahayn baa meeshan aad ka tagtay, wejiguunbaa waajib ahaa, wax dhibaatay ku maarata halkaas. Shaaficiyaduna waa qowl oo dee adhar ka ahaa in daahiru lixya alkafiifa la maydhayo. Marka laakiin labadii madhab ee kale, Maalikiyadii iyo Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii muctamadkii, intuu waxay leeyihiin mayane waa ka mid, waa in daahirkaa garhka waxa weeye hadduu kafiif yahay isagana waa in daahirkiisii la maydho, hadduu khafiif yahayna de waa soo gelaya isagoo hadal male. Wuxuu yidhi wa minhu shacru lixyatin baa kamida markaa wejigii, wamaa dakhala fiihi lada Nucmaan. Markaa dee khilaafka halkuu salka ku haynayna waad fahmaysaayo, maxaa weji la yidhaahdaa? Maxaa weji la yidhahdaa? Garhkaasi ma ka mid yahay jumhuurkii? Haa bay leeyihiin, mar hadduu meeshii uu daboolay, isagii meeshii ka soo baxay, wejigii ka soo baxay, tima cufan meeshii ku yaalla uu yahay, qaybtaa wejigaagii unbuu ka mid noqday, markaa wuu soo gelayaa bay leeyihin. Abu Xaniifana ma soo gelayo. Wa sunna waxaa la sunneeyaa takhliilu lkathiif, garhkii cufnaa in biyihii la dhex geliyo waa sunne. Wa kuriha limaalik, Maalik agtiisa isaga waa karaahiyo, oo de xadiidka sixadiisii baa de hadal ku jiraaba. Marka Imaam Maalik waxa u arkay markii la weydiiyey nooc markaa takalluf ah oo aan dadka la farin ayuu u arkay, marka waa karaahiye isaga madhabkiisa. Wa qiila xatm wa canhu xatmu, waxaa kale oo laga soo guuriyey Imaam Maalik inuu waajib yahay takhliilkaas, biyaha gudaha la geliyo inay waajib tahay lafteedana waa laga soo guuriyey. Fantabih, arrinkaa ku baraarugsano ha dhayalsanin takhliilka, qowl baaba odhanaya waa waajib. Wuxuu yidhi waltugsal ilaydi, gacmihii ha la maydho, waa iyaguna waa rukni ka mid arkaantii weysada, maca almaraafiqi, iyadoo xusulladiina ay markaa la socdaan, iyagana waa la maydhay. Wa qiila, qiil baa leh lam tadkhul, mayane ka mid ma aha, muxuu ahaayey, mirfaqaynkii intii la maydhayay waajibulgasliga ahaa ka mid maaho, maxalulwujuubkii ma aha, qiil baa odhanaya. Qiilkaa markaa cid leh halkan laguma sheegin. Wuxuu markaa Ibnu Rushdi ka sheegay Maalikiyada qaarkood iyo Daahiriyada ayuu ka sheegay. Markaa Maalikiyada qaarkood waa lagu soo naqliyey, oo Maalikiyada qaarkood inay saa yidhahdeen waa la soo naqilay, laakiin Daahiriyada kolley maxalluhuna ma qorin, isaguna siduu sheegayo maxalluhu dee waa kan mirfaq waa laba lafood oo markaa san isu dhaafaya weeyi. Marka wuxuu leeyahay laftan xagga dhudhunka ka timid darafkeeda in la maydhaa waa waajib. Marka haddii darafkeedii la maydho, mirfaqii la maydho, markaa halkaa de kama soo harayaan. Markaa bacdulmaalikiya ayuunbaa qiilkaa yeelanayabaa markaa ay noqonaysaa. Khilaafkeeduna ilal maraafiqi ilaada wixii ka dambeeyey ma soo gelaya mise ma soo gelayo, halkaasa uu salka ku haya. Wamsax jamiica ara'si buu yidhi, madaxii intuu maaratay dhammaantiiba masax, waa waajib in la masaxaayo. Waalfardu saqata, fardigu wuxuu ku dhacayaa lishaaficiyi, Shaafici agtiisa wuxuu ugu dhacayaa bimasxi shacratin faqat, tin haddii la masaxo. Ama qolooyinka qaarkood Shaaficiyada oo soo tacliiqi halkaa waxay yidhahdeen maaratay walfardu saqat lishaafici bibacdi shacratin faqat, waana sax, bibacdi shacratin way noqonaysaa, laakiin masixitaankaasaan iska dooranayo bimasxi shacratin ama qadrihaa weeyaan, yani waa mutlaqu lmasxi wey, wax uun masaxaad la odhan karo ayaa Shaaficiyada agtooda uu markaa masx fardigii uu ku dhacaya. Warubcu yakfiika lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa rubuc baa kugu filan, madaxii intaad afar meelood u qaybisa haddaad qayb masaxdo waajibkii waa kaa dhacay. Wamaa kafat ladayhi usbuucaani, Abu Xaniife agtiisa laba faro haddaad ku masaxdo rubucii ama aad madaxoo dhanba laba farood ku masaxdo kaafi ma aha. Marka masxu ra'si laba dhinac baa laga eegaya, mamsuuxa iyo maasixa. Alcudw almamsuux jamiicuhu miyaa la masaxaya mise qayb baa la masaxaya? Xanaabilo iyo Maalikiyo laguma sheegin halkan soo maaha, halka horay ku jiraan markaa iyagu waa masax jamiica ra's, intan dambe laga saaray mooyo halkaas iyagu gelaya. Maalikiye iyo markaa Xanaabilo waxay leeyihiin madaxa gebigiisa waa la masaxaya, aayaddana way ka fahmayaan, ficilkii nabigana waa qaadanaya. Shaaficina wuxuu leeyahay ma qayb wax uun masaxaad la odhan kara ayaa la masaxaya, isaguna aayaddana waa qaadanaya, xadiidka nabigana alayh salatu wasalaam waa uu qaadanayaayo, isaguna waxbuu isu geysanaya.
Oo de waxa weeyaan qofkii haddaad madaxii haddaad saa yar tiraahdo, madaxaan u salaaxay baad odhanaysaa, ama madaxiisaan maarata de intaad salaaxdayna waa in yaroo kooban, soo maa? Halkaasuu markaa isaguna ka fiiran. Abu Xaniifa raximah llahu tacala isagu rubuc ayuu qaatay. Isaguna halkuu rubca haddaba ka soo saaray. Rubca wuxuu ka soo saaray xadiidkii masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama. Nabigu alayh slat slam naasiyadiibuu masaxay, cimaamadiina u masaxay. Madaxuba waa afar qaybood: annaasiyatu walqadaalu walfawdaan. Waxa weeyaan intan inagu aynu fooda u naqaano oo naasiyada ah iyo qadaadka qaybta dambe ah iyo labada dhinac. Afartii dhinac dee dhinac u masaxay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka naasiyadu waa intaasoo waa rubuc. Marka in rubuc lagu kaaftoomi karo ayuu halkaa uu kala soo baxay. Dhinac kale maxaa waxaa lagu masaxaya miyaa la xadidaya? Xanafiyadu waxay xadideen waxa lagu masaxayana way xadideen, oo waxay leeyihiin maasixu waa inaanu saddex farood ka yaraan, waayo wixii madaxa lagu masaxaya waa gacanta. Markaa gacanta ku masaxa wey, gacmihii baa lagu masaxayay, asalku saasuu ahaa. Gacantii markaynu laba u qaybinno dee laba farood iyo bar bay noqonaysaa. Markaa barhkana waa la yska kamilaaye saddex farood. Iyagu had iyo jeer wax agar la yidhaha bay qaataan. Way inoogu iman doontaa tawaafkay inoogu iman doontaa, ramyul maaragtay waxa weeyaan jimaarka way inoogu iman doontaa. Wax had iyo jeer agarka waxay raaciyaan maaragtay waxa weeyaan kulliga, aqalkana waxba la'aan bay ka soo qaadaan. Marka gacantii kala barhkeed wax ka yar haddaad ku masaxdo, nin aan waxba masixin bay kaa soo qaadeen, waxba gacantiisa ku masixin. Haddii aad saddex markaa farood ku masaxdana, gacantii o dhan qof ku masaxay ayay marka. Laakiin jumhuurku waxaa may eegin. Qofku wuxuu doonaba ha ku masax, hadduu doono dee maaratay qori uu qooyeyba ha ku masaxa gacan maaratay madaxiisa, inuu madaxii u masaxa laga doonaye, inuu gacan ku masaxo marka horeba shardi may ahayn bay. Wuxuu yidhi: wamsax jamiica alra'si walfardu saqط lishaafici bimasxi shacratin faqط warubcu yakfiika lada nucmaani wamaa kafat ladayhi usbucaani. Marka isaga laba farood uguma filla. Waman yakunu Axmedu imaamah yakfiihi masxuhu cala alcimaama. Qofkii imaamkiisu uu Axmed yahay, yani ciddii markaa Axmed qalidanaysay wey, yakfiihi masxuhu cala alcimaama, inuu maaragtay waxa weeyaan uu masaxo cimaamadda iyaa ku filan, oo madaxii hadduu doono aanu waxbaba ka masixin. Iyadana markaa dee maaragtay riwaayaadka xadiidka Muqiira ayaa markaa uu u xujaysanaya. Jumhuurkuna waxay leeyihiin waxaa isku mid bay ka soo qaadayaan. Cimaamadda la sheegayaa waa xaggii takmilada eh, ma aha in isagoo madaxii waxbaba masixin oo cimaamadii oo keliya masaxay ma aha bay leeyihiinoo way isku fasirayaan. Wuxuu yidhi wasunna, marka hore waxay noo qornay wasunna masxu ludni laakin Axmedu awjaba waljumhuuru ma an jadadu. Wasunna masxu ludni, dhagaha in la masaxo iyaa sunna ah, laakin Axmedu awjaba, laakiin Axmed waa waajibiyey in dhagaha la masaxo. Waa masala taasi oo dhagaha masaxadoodii laba qowl baa ku sugan: qowl odhanaya waa waajib iyo oo Xanaabiladu ay qabto, iyo qowl odhanaya waa sunno jamaahiirtu ay qabto. Xanaabiladu markaa ama ha yidhaahdaan madaxay ka mid tahay, ama ha yidhahdaan waa waajib mustaqil ah, labada kay doonaanba ha yidhaahdaan aludunaani min ara'si in nebigu uu masaxay, waxyaalahaasay haystaan. Jumhuurkuna inaan dhagaha aayadda lagu sheegin bay haystaan. Waxyaalihii waajibaadka ahaa ee weysadana dee aayaddaa lagu sheegay. Madaxay ka mid tahay haddii la yidhaahdana, dee qolyahan Xanaabilada iyo Shaaficiyada marka horeba madaxa in la wada masaxo waajib kamay dhigaynin. Masalada labaad waa tanuu yidhi waljumhuuru maa an jadadu. Jumhuurku biyihii way u soo cusboonaysiinoo biyo cusub iyay u soo qaadayaan dhegihii. Marka jumhuurkaasi cidday yihiin inoomuu sheegin. Haddii nadmiga aad ku aragto jumhuurtu saasay qabtaa ama almala saasay qabaan, waxaad wax kalena aan la sheegin, waxaad ogaataa afarta madhab wixii u muctamadka ahaa inuu sidaa yahay aljumhuuru lagu sheegay. Cidda khilaafsani ama afarta madhab wax ka baxsan bay noqonaysaa, ama afarta madhab dhexdeeda qowl ama wejhi ama riwaayo ku jirto oo laakiin aan afarta midna muctamad u ahayn ayay noqonaysaa. Halkanna dee way jiraan qolyaha qaarkood oo yidhi biyo cusub loo soo qaadi maayo Ee waxa weeyaan biyihii hore ee madaxa ayuunbaa lagu masaxaya. Oo yani qowl markaa ku jira madhabtan markaa waxa weeyaan Xanafiyada iyo ayuu ahaa, qaarkoodna ay rajaxeen, nadmiguna markaa hore saasuu ku raacay. Laakiin Ibnu Caabidiin, xaashiyat Ibni Caabidiin, imaam kale, Radd lmuxtaar cala Duri lmukhtaar, ayaa isagu masalada taxqiiq ka galay. Waxaanu soo saaray madhabka Xanafiyada sida muctamadkii inay tahay in dhaguhu biyo cusub u baahan yihi. Marka deetana nadmigii waxaynu u baahanay in Xanafiyadii aan gaar uga saarno oo aan sheegno iyagu inay biyo cusub dhagaha u soo qaadayaan. Deetana wuxuu noqday wa masxu ludni waajibun liaxmeda, dhagaha oo la masaxaa Axmed bay waajib u tahay, laakiin dadkii kale waajib uma aha. Dadkii kale waajib uma ahee, sunno ayuunbay u noqonaysaa. Markaa sunnay u noqonaysa haddii halkaa laguma sheegin, halkana waa lagu sheegay. Laakiin waxaan is tidhi de waa la iska fahmaya, maadaama tan kalea ka muhiimsan, Xanafiyadii gaar loo sheega ka muhiimsane, inay jumhuurkii dhagaha masaxadooda sunno u tahay waa la iska fahmaya, halkaasaa la iska ictimaada. Walmaaa hayrulxanafiyi jaddada, wixii aan Xanafi ahayn biyo cusub ayuu dhagaha u soo qaadayaa. Markaa laakiin Xanafiyadii iyagu waxay leeyihiin, sidaa Ibnu Caabidiin uu taxqiijiyey, biyo cusub loo soo qaadi maaye, wixii madaxa ka hadhay ayuunbaa lagu masaxaya. Saddexdii madhabee kaleba waa u soo cusboonaysiinayaan. Dabcan masalada hal xadiid baa ku soo arooray, xadiidkana dacfi baa ku sugan, walow Bayhaqi uu tasxiixinayo in markaa biyo cusub loo soo qaadayo. Xadiid kale oo kale ku soo arooray ma aan arag oo ama sheegaya in biyo cusub loo soo qaadayo ama sheegaya inaan loo soo qaadayn. Markaa aqiise iyo unbay arrintii tegeysaa iyo axaadiistii ka hadashay dhagaha in la masaxay unbaa la sheegay, biyaa loo soo qaadayna lama odhan, kuwii madaxaa lagu masaxayna lama odhan. Haddaba halkee la ilxaaqinaya? Qaarkood waxay maadaama saxaabadii aanay biyo cusub sheegin, halkii horaa lagu masaxay. Iyo qolo odhanaysa dee madaxay ka mid yihiin, wixii madaxa lagu masaxay unbaa iyagana lagu masaxay. Iyo dee jumhuurkan oo iyagu odhanaya maya, wixii laga aamusay waa laga aamusay, qiyaas baa loo bayri, dhaguhu sidooda dee madaxii ka mid ma aha. Xataa haddii aludunaani min araasi ay soo aroortay, waxaa soo arooray maaragtay waxa weeyaan sajada wajhi aladii khalaqahu washaqa samcahu wa basar, iyadoo wejigii lagu sheegayaana iyaduna waabay soo aroortay. Dhaguhu waa wax iska mustaqil oo madax bannaan. Marka xubinkii madax bannaanna si gaaraa biyo loogu soo qaadaa, sida sandaarsigii iyo madmadadiiba biyo loogu soo qaadayay ayaa iyagana markaa waxa weyaan biyo loogu soo qaadaya ayay jumhuurku leeyihiin. Wuxuu yidhi wain tuhalith gayra masxin faxasan washaafici tahliiha hada almasxi san. Wain tuhalith, haddii aad markaa saddex saddex ka dhigtid, hayra masxin, masaxaadda wixii aan ahayn. Masxigu de kii madaxunbu ahaa iyo kii markaa khufeynka, tayamumkii, meelahaaso dhami waa masxi. Wixii aan masxi ahayn markaad tahaaro qaadanayso haddaad tahliisiso waa arrin wanaagsan. Washaaficiy tahliisa hada almasxi sanna, Shaafici isagu masxiga kan ah kee waa ka hadda lagu jiro, waa madaxii, madaxa masaxaadiisii ayuu sunneeyeyoo marka madaxa la masaxayo Shaafici uunbaa qaba saddex jeer baa la masaxaya. Qolyaha kale waxay leeyihiin masx calalkhufeynku mid buu ahaa, masxigii tayamumku mid buu ahaa, kana waa la midoo waa mid un. Isagu markaa wuxuu markaa isaguna qabsanayaa tawada'a rasul sl alaaan alaaan xadiidkii sheegayay, iyo sidoo kale xadiidka Cuthmaan oo isagana riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan in madaxii saddex jeer la masaxay. Wuxuu yidhi uma qsil irijlayni lilkacbayni wakhaalif ishiicata ahla almayn. Uma qsil irijlayn, labadii lugood maydh, lilkacbayni, ila alkacbayni, ilaa kuraamaha laga gaadhay, iyaduna dee waa aayadday ku sugan tahay. Wakhaalif ishiicata ahla almayn, kuwii shiicada ahaa khilaaf ee markaa beenta u saaxiibka ahaa. Beenta la sheegaya de waa Cali baa loo dardaarmay iyo waxyaalihii kale ay sheegsheeganayeen. Halkan lugaha miyaa la masaxaya mise waa la maydhaya? Shiicadu waxay tihi waa la masaxaya. Shiicadu waxay tihi lugaha waa la masaxaya, in wax lugaha la maydhaya la yidhaahdo oo weysada ka midihi ma jiro. Aayadda markaa qiraadii waa arjulikum eeyay markaa qabsanayaan. Laakiin ahlu sunnuhu dee aayadda labada qiraaba waa la aqriyey, axaadiistii nabiguna faysal weeyi, bal weylun lilacqaabi min annaar goodi baaba soo arooray ciddii waxa weeyaan acqaabta ka tagtay, iska daa meel kale. Markaa waxay markaa ahlu sunnuhu ay leeyihiin waa la maydhaya lugaha lama masaxayo. Waratiban furuudahu kamaa yajib, tartiibi furuudii weysada Sidii markaa waajibka ahayd u tartiibiy oo tartiibkii inuu waajib yahay halka inoo sheegay oo sidii aayadda loogu sheegay u kala dambeysay. Waalmaaliki walxanafi qaala stuxib. Maalikigii iyo xanafigii waxay yidhaahdeen waa mustaxab tartiibtu, waajibba ma aha. Maalikiyadii iyo xanafiyadu waxay leeyihiin tartiibtu waa mustaxab, waajib maaha. Maxaa yeelay dee laynama farin, amar meeshaa kuma iman buy. Qolyahan kalena waxay leeyihin waa tasan loo soo sheegay, nebiguna weligii saasuunbuu weysaysan jiray, bal maaragtay waxa weeyaan adkhala Allahu mamsuuxan bayna maqsuulaat, waxyaalo la maydhayo ayaa mamsuux la soo dhex geliyey, waxyaalahaasay markaa ka xujaysanaya. Uma alwilaau waajibun fataabici ilaa lada bni Thaabitin washaafici. Uma alwilaau, weysadii in la xidhiiriyo oo la israacraaciyo oo aan muddo loo kala dhexaysiini, waajibun waajib wey. Fataabici ay waali muwaalaadkii sameeyo, mutaabicee weysada israacraaci. Ilaa lada bni Thaabitin washaafici, Abu Xaniife iyo Shaafici agtooda mooyaane, iyagu labadaasi wilaagii ama muwaalaadkii waajib kama dhigayaan ee sunnay ka dhigayaan. Shaaficina waa jadiidkiisa, dee qadiimku qolada horuu la socda. Inta badan qadiimku Maalik buu waafaqa. Qadiimka Shaafici fi lghaalib, sidii Qafaal uu yidhi, waa madhabtii Maaliku fi lghaalib, lakin waynu arki doonaa meelaha qaarkood oo aanu markaa waafaqsanay. Uma alwilaau waajibun fataabici ilaa lada bni Thaabitin washaafici. Wasaaqitun wujuubuhu cama nasi. Wujuubkii muwaalaadku, wilaagu dee damiirkuu noqonayaa, wilaaga ama muwaalaadka waajibnimadeedu waxay ka dhacaysaa cama nasiya, ciddii ilowday, iyo wacaajizin, ciddii aan karaynin. Limaalikin, cinda Maalikin bay saas tahay. Maalik ibni Anasi, Maalik ibni Anas raximah llahu tacaala agtiisa isagu de waa ka yidhi muwaalaadki waa waajibe, laakiin waa maca alqudrati waaldikri weeyaan, waa qofkii awoodayey xasuusnaana ayay markaa waajib ku tahay buu leeyay muwaalaadku.